Soo dhistay, balaaya iska dhigdhigtay, makeup noo soo marsatay, korkii ka qurxoon tahay, qalbigii waa iyo hoostii waa ka dunsan tahay, because Xaliimaa lagu dhahaaye intaas dhihi lahayd mataqaanaa, naabalbax oo isdhis oo waxaan ku dhahay hiilgarey oo waxaan ku dhahay kor kale ha iska soo qurxin, ilaa anagu ku aroos sameyna sisteray. Si kasta haddan isugu keen makeupiso, adunba noo malaysid cadowgaaga inaan nahnay. Cadow anagu ma lihin. The only cadow aa haysataa waxaa waaye cadowga oo naftaadu qabto, because qofka kacay oo musqul intuu aada asagoo qalbigiisu jaban yahay isdhahay dadkii social mediaha joogay wax kaa sheegin, oo noo soo labistay oo baati nadiifa noo soo xiratay oo isu keen soo makeupisay, adiga waaye mogta, anaga maahan. Nin markuu kaa tagaa, is okay inaad qalbi jabnaato. Cunug markaad dhashaa, is okay inaad depression uu kugu dhaco, because special weliba markaas ita mataqaana depressionka uu kugu dhacaya waa mid oo special waaye. Marka lagu furo, is okay inaad dareento inaad qalbi jaban tahay, because qofaad intaa guri la deganayd oo wehel ku ahay oo walaal ka dhiganaysay oo dhahaysay "my life, my hebel, my xubi" oo "my xabiibi, my xayaati, my gacaliye, macaan badano, ma qadaysay, ma cuntaysay, guska ma kuu dhaqaa, ftada far ma kaa geliya," kaa tagay, ma fahantay? Whatever dhihi jirtayba. So ninkaasita markuu kaa tago, of course qof bini aadanaa tahay, intaas sanadood baad la deganeed, qalbi jab waa kugu dhacayaa, waa dareemaysaa inaad qalbi jabtay, niyad jabaa kugu dhacaaya, qalbigaa kaa jabaya, maskaxda kaa jabaysa. Intaasita markay kugu dhacdana depressiona kugu xiga. So inaa ma aragta annaga noo soo labisatid oo isdhehaysid iska dhaadhici afartii social mediaha joogay, Snapchat yaa la furay tatata aad dhehaysid, anu waxaan ku dhihi lahay iska soo oohin dhammayso, qalbi jabkaaga iska soo dhammayso. Marka aad isdhahdo yaa hadda waa kici karaa, saacadaana makeup marsan karaa, saacadaana labisan karaa, maaragtay, 180 pizza sariirta dusheeda intaa ku dalbato, mataqaana, 10 beri xataa hadday kuu taalo ood keligaa joogto, is up to you. At least processkii oo healingka ku jirtaa markaas, ma fahantay? Ba ana waxaan ku dhihi lahaa mataqaanaa, annaga hana sukaayo soo makeupin, baati nadiifan hana sukaayo soo xiranin, qalbigaaga kuma dhex jirno, korkaaga waxa ku jira. That's why aad la wada oynaysin social mediaha markaad timaadiin, because korkii waad ka nuuraysin, hoostiina waa ka dhinsantihiin oo hoostii sidii geed qalaleeba u wada qalalsantihiin. Ba social mediaha markaad joogtiin, all of you makeup marsantihiin, filterna way saarteen. So ani haddaa xataa isdhahaya mataqaana qofkaasi to comment xun ha u qorin, yeah, I'm not gonna think about you, because ana qalbigaa kuma dhex jiro, ada isoo labistay. So ani waxaan ku dhihi lahaa mataqaanaa, soo heal garay, mafahantay, oo iska soo jab oo iska soo oy oo ohinta soo dhammayso. The day aad dhahdaa yaa adoon qof kale ku fikiraynin, now I feel good, I feel okay, noo soo isku keen soo makeupi. Laakiin qalbi jabka waxaad iska dhaafta mataqaanaa, haddaa qalbi jaban tahay, hadduu depression ku haayo, hadday wax si kaa yihiin, haddaa anxiety qabtid, whatever aa qabtid mataqaanaa, waxaad iska dhaaftaa inaad ku fikirto ummadda kale inaad iska dhaadhiciso, because abaaya macaantu qof biil kaa bixinaysa haba istaagtid ood cunto soo karsatid xaaladda aad ku jirta darteed. Yaa ku soo waca? Yaa ku soo waca? Qofna. Yaa ku dhaha sidee tahay? Qofna. Yaa ku dhaha ayaantaan dhan kuma arkin oo social media kuguma arkine, maxaa kaa qaldanay? Cidna. Adiga iyo ilaahaaga bis, sax? Qof kale kuma oga. Waay marka aad naftaada ugu fikir laadahay oo dad kale maanta dhan inaad iska dhaadhiciso aad u taagan tahay, "Oh my God, waan samakeupinayaa, life aan aadayaa, maxay baan samaynayaa, waan sadkaynayaa." Naa caadi iska dhig, naa is okay. 100 maalin ba iska oynaa, sirta korkeeda iska jiifnaa, ma fahantay? Sometimes xataa timahayga ma dhaqo. Do you know why? Because I'm not feeling it. Sometimes xataa gurigayga ma hagaajiyo, kastuumadayda meeshaas ay ooleysaa, rajastiinkaygu meeshaas ii oolayaa, pizzada maaragta inaan cuno qeybteeda dambe aa tuura, waa karaa inaan qashinka kusoo rido, laakiin I'm not feeling it, waa tuura. Haddaa rabo inta sirtaagteedaas ka dhigana. Habeenkii markaan seexanaya dhinaca kale iskuroga mataqaanaa, waxaas dhahay, "Oh my God, waxaan maxaa waaye?" Saa xasuusanaya pizzadii aan 2 maalin 4 maalin ka hor inaa cuno ay tahay, saa dhinac kale usii tuura. Yaa ma qabaysanaya haddaa rabo, wax ma ismarinaayo, musqusha aadaa, waa soo kaadina, waa soo cararaa, sariirtayda baa jiifanaa. Ma rabi nal, ma rabi hadal, ma rabi TV, ma rabi iftiin, ma rabi social media, ma fahantay? Meeshaydaasaa jiifa. Sometimes waxay iga qabana inaan qayliyo, saa waxaa ku dhaaf ku furanaa, waaw, saqda dhexe xataa anoo jiifa iga qabana inaan qayliyo, barkinta in afka saara qaylinaa, because I'm trying inaan okay noqdo.
But laakiin haddaa kuusoo makeupsadoon inta ku imaado, way maxay qabanaya? Marka aasaas ahee mentalkayga is not doing good, mataqaanaa, nobody calls me. Qof ima dhoo see tahay, qof ima dhoo maxaa ku sugan tahay, qof ima dhaho maxaa cuntaa, qof ima dhoo maxaa u baahan tahay. Why aan saga ka dhaadhicinaya? What's the reason aan iskaga kaa dhaadhicinaya oo inaan filter kuusoo saarto, kuusoo makeupsado, mara nadiifa kuusoo xirto, aa wax kuusii iskaga kaa samaynaya? No, because biilkayga ma bixisid, hooyadii ma tiid, aabay ma tiid, kuma aqaano. I don't care. The only meesha kaliya iskugu nimaadna waa social mediahaasita waaye. So it's okay, abay macanta, inaad qalbi jabnaato. It's okay inaanad feel garayn inaad wax qabsatid. Caadi waaye. Laakiin markaa social mediaha kusoo cararin oo maanta dhan ha qaylinin oo marka lagu caayo basari, abay macaanto, basari waa noqonaa, because aniga I hate inaan wax hagaajiyo. Gurigayga naaga hagaajisa yo sii waa aragteen. I'm not gonna do anything. Jika inaa aado, mataqaanaa, weel inaa qabto sisu dhaqdhaqaa. No, baby girl, no, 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 no. Mm-mm. Mm-mm. Aniga layguma talagelin jiko. Waxaa laygu talagalay in lay waso, inaan wax cuno, inaan seexdo. Lacag basari ku teh. Basarinimada ma waxa laisku caaya umalaysaa? No, I don't want. Fariid adaa oo geejisana habeenay maalin wuxuu qabatay, maxaa ku heshaa? Farahana waa ku madoobaadeyne. Fariidnimada maxaad ku qabsatay? Bal ii sheeg, walaalay. Wax kumaad qabsanin. So aniga I would rather be basari, meesha iska jiifo, siilkayga markuu lacag arkaayo bis keliyaata uu qofrayn iyo guri aan hagaajiyo, cuntaan kariyo. Anyway, so all I'm saying waxaa waaye, mataqaana, hadalka kusoo gebagabay, it's okay, abay macaanta, inaa qalbi jabnaato. It's okay inaa oydo. It's okay inaa murugooto. It's okay inaad dareento in lagaa tegay, because qof markuu kaa tago cidlaa dareemaysa. Waxaad dareemaysaa adduunku inuu kugu soo yaraanayo. Waxaad dareemaysaa inay wax kaa qaldan yihiin. Waxaad dareemaysaa sometimes waxaad dhehaysaa, "Oh my God, anigu nasiib ma lihi. Ninkii hore iga tegay, ninkii labaad ba iga tegay, ninkii saddexaad iga tegay." Caadi waaye. Laakiin haddaa si xun u fiiriso, mataqaanaa, yaa waxyaalo badana maskaxaada kusoo dhacaya oo negativekaaga, mataqaanaa, wuu fara badanaya. Laakiin marka uu ninkaa tago, always waxaad xasuusata, mataqaanaa, meeqa qof aad soo diiday, meeqa nin aad soo diiday, meeqa ninoo kuu oynayaan aad kasoo dhaqaaqday, meeqa ninoo kuu calaacalayaan aad telefoonka ka dansatay. Dee xanuunka dadka soo marsiisa, mataqaana, adigana haddii lagu marsiiye, mataqaana, okay waaye. Ba markaas camal, mataqaana, niyadda waxaa ku dhisanaya, waxaa dhehaysanaya, waxaa tahay naagtaasiita, maaragtay, hebel ma xasuusta saa u diiday, hebel ma xasuusta tii kalead ku dhigtay, hebelkii kale, mataqaana, meesha uga dhaqaaqday, hebel, mataqaana, hebelkaa ka raacday. Dee iska caadi waaye hadduu ninkaa tago, ma jajabnid moogta.